Qarax khasaare geystay ayaa waxa uu ka dhacay maqaaxi ku taala isgoyska shaqaalaha ee wadada Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho. Warkani waxaa inoo haya waryaheena Cabdiraxiin Caylaawe.
Qaraxan oo ahaa gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo la dhigay bannaanka hore ee maqaayadda Italian Cafe oo kasoo horjeeda Shaneema Soomaaliya, wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho, ayaa waxaa ku dhintay inta la ogyahay in ka badan 5 qof, iyadoo tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Mid ka mid a dadka goobjoogayaasha ahaa ayaa ka hadlay sida qaraxa uu dhacay.
Ilaahay waa iga badbaadiyey. Dad askal balsana saaxiibaday ah, qaarna way ku baxeen, qaarna waxaa weeye waa dhaawacyo, meedad fara badan oo u mid.
Adigu dhimasho iyo dhaawac maxaad indhaha ku aragtay?
Wallaahi weri haddii aan ku jawaabo, kulley intaan dhehi saaray aniga dhowr dhaawac waan arkay.
Dhimashadana?
Dhimashada dhowr dhaawac wey, dhimasho waa dhaawac wuu fara badan yahay, dhimashadan waxaa waaye dhowr qof weeye. Intaan hadda u dambeysaan qaadayna waa ilaa 5 ilaa 7 meelahaas waan qaadnay, gacanteen ku qaaday, dhiigga ujeedaan.
Ilaa intee ku qiyaasay oo dhaawaca?
Haa, gacanteen ku qaaday. Mid dhowr qof waa saaxiibaday, dhimashada waa kala hadlaya, dhowr qof aan qaadnay.
Dhimashada
Dhimashadu dhaawac dad badan oo intii ciidamada gurmudka soo gaaray meesha aan ka daadguraynay, qaar badan gabaar buu daadgurayay.
haye, dhaawaca imisa ah?
Gaariga qarxay muxuu ahaa? Ma gaari waddada marayo uu ahaa mise kuwa meesha?
Ma taas ma ka jawaabi kari, ma ogaan aniga, ma ogaan taas, ma ka warhaynin taas ma ka jawaabi kari.
Aduu xilliga wax dhacayn halkee ku sugnayd?
Xilli wax dhacayaan aniga qolaan la ballansanaa, waan soo labisanayay iyo qaraxii aan ka war helay.
Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane ayaa uga tacsiyeeyey ehelada dadkii ku dhintay qaraxa maqaayadda lala beegsaday.
Waa maqaayadii oo ka dhacay qaraxu hadda, maqaayadda la dhaho Cafe Italia ee ku taalla laamiga Maka Almukarama ku taalla. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawaca Allaha bogsiiyo. Waxaad arkaysaan qaraxu meeshuu ka dhacay waa maqaayad shacab fadhiyey ee shacab leeyahay ee loo dilayo. Maxaad kafee u cabbaysaan? Maxaad laamiga ugu shaahaynaysaan? Maxaad nabadda iyo dee bilicda iyo deganaanshaha waddanka aad uga qayb qaadanaysaan? Waxa loo dilaya waa intaas. Awooddoodii baa maraysa inay maantay laamiga dhexdiisa shacabka fadhiya ee shaaha cabbaaya inay qarxiyaan. Dhimashadu waa 4, dhaawacuna waa 6. Ee tirakoobka rasmiga ah ee laamaha ammaanku soo gudbiyeen. Aad baan uga xunnahay in qaraxa uu dhaco. Ciidamada ammaanka ayaa uun waajibkaas gudan doona haddii Ilaahay idmo, cadowgana ka abaalmarin doona dhibaatada ummadda ku hayaan. Intaas un baan idin rabaa inaan idinla wadaago.
Bayana bartilmaameedka ma maqaayaddu waa mise meel kale?
Bartilmaameedku dabcan waa la odhan karaa maqaayadda buu ahaa, laakiin gaariga meesha ku qarxayna waa laamiga bartankiisa. Marka anu waxaan dhihi karaa dee gaari ay meel kale u sii sideen ee wakhtigiisii idlaaday bay maqaayadda shacabka isaga leexiyeen. Marka ujeedda ma leh Cabdinaasir, ka jeeddana ma lahan xaqiiqatan. May adeer, may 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 may, wax isqarxiya ma jiraan.
Maqaayadan ayaa ahayd maqaayad dadka shacabka galabtii ay ka cabaan shaaxa iyo kafeyga. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.